Baraha ay bulshadu ka wada xidhiidho waxa ay noqdeen seef laba af leh. Marka laga yimaado in dadka lagu xidhiidhiyo, dadka qaarkood waxay uga faa'iidaysteen inay ka kororsadaan aqoon, cilmi, amaba ay iyaga laftooda ku dhex faafiyaan afkaartooda, amaba ay ka dhigtaan goob ay ku dhex wataan danahooga shakhsiyeed, sida inay ku dhex xayeysiistaan ganacsi oo kale. Halka uu dad kale baraha bulshada laftiisu ka dhigay caajis, waxmatarayaal, mamaydhayaal, basari iyo dantood seegayaal if iyo aakhiro labadaba. Saamaleylku waa mid ka mid a waxyaabaha laga bartay baraha bulshada. Dhallinyaradana ha u badata ee in la soo jeedo habeenkii waxa ay noqotay wax lagu faano iyo raganimo ama dumarnimo la isdheeryahay, halka qofka fiid seexda lala yaabaya iyadoo la leeyahay ma digaagad baa tahay, maadaad habeenkii sheekaynin, ma bilaab jacayl baa tahay iyo wixii lamid ah. Macnaha ilbaxnimo ayaa la moodayaa in la gaadhay saamaleyl haddii la saamaleylo. Saamaleylkuna wax kale ma aha ee waa naftoodii oo ay dhibayaan. Haddaba maxaa ku kalifay qofka inuu habeenkii soo jeedo saamaleylo? Wax kale ma ahee bulshada ayaa layska dhaadhicinaya, oo waxaa laga yaabaa inuu qofka ku fikiro ha ka dhex bixin bulshada oo u ekow si aad u noqon tuka baalcad. Laakiin ma adeegsadaan maskaxdooda qaybta logic-ga ah, mana dareensiiyaan naftooda in fiidka uu qofku seexdaa ay uga faa'iido badan tahay in uu saamaleylo. Haddaba maxaa ka dhashay arrinta ayada ah? Haddii aynu ku horeyno dhinaca hablaha, waxaa jira hablaha qaarkood oo habeen oo dhan saamaleyla, iyagoo kusoo jeediya isticmaalka Facebooka, WhatsAppka iyo kuwa lamidka ah. Xilli dambe ayay habeenkii seexanayaan. Hooyadood ayaa waxaa laga yaabaa inay u toosiso salaada hore si ay guriga uga shaqeeyaan. Inantii oo dhololoosan ayaa hawshii guriga qabanaysa, iyada oo laxooxa dubaysa, dhinacna weelka ka xadaysa. Haddaba iskuulkii ama jaamacaddii ayay tegaysaa subaxii iyada oo daalan, dabadeed maalin oo dhan galaaska ayay dhex hurdaysaa. Marka uu macallinku weydiiyo inanta maxaa helay, waxaa laga yaabaa inay ardayda ku jawaabaan way xanuunsanaysaa. Macalinkiina waxaa laga yaabaa inuu u fahmo in inantu ay xaaladii kale ku jirto. Waxaa intaa u dheer, waxaad arkaysaa inantii oo 2da habeennimo online ah, islamarkaana haddana 4ta subaxnimo online ah, waayo inantan waa inan loo toosiyey inay shaqada guriga qabato. Hablaha qaarkood ayaa maskax badan oo isticmaala maskaxdooda, iyaga oo ka dhigta jaamacadaha gelinka dambe si ay subaxii hurdada u celiyaan. Haddii aynu ka eegno dhinaca ragga, qaarkood baa iyaguna saamaleela habeen oo dhan. Shaqo kale ma hayaan aan ka ahayn inay hurdo seejiyaan hablaha. Subaxii dirqi ayaa loogu toosiyaa jaamacadaha iyo quraacdaba isaga oo nin weyn ah, halkay ahayd hadda inuu isagu kaco ayaa isagiisii quraaca loo toosinaya. Qaarkood waxa ay baraha bulshadu ka dhigeen mameydhatooyin aan isxasuusan. Qaarkood danahooga ayay ku seegeen if iyo aakhiraba. Inagu ma lihin mana aaminsanin qof kasta oo habeenkii ku saamaleela baraha bulshada inuu yahay qof basariya, qof aan qabanin shaqada guriga subaxii marka loo toosiyo, amaba maya qof danihiisii ku seegay. Laakiin way yar tahay inta isxakamaysa ee isku wada danahooga iyo baraha bulshada. Qaarkood ayaaba xariifiina, waxaa laga yaabaa inay danahooga ku wataan baraha bulshada dhexdooda. Haddaba su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, dhallinyaradan maxaa dhibay, maxaa waalay, maxaa sababay in habeen oo dhan soo saamaleelaan? Wax kale maaha, waxa weeyaan waxay iska dhaadhicinayaan bulshada. Waxay isleeyihiin bulshada ha ka dhex bixina. Waxay isleeyihiin haddii laydin arko idinkoo aan Facebook online ahayn, bulshada ayaa idinla yaabi doonta. Waxay odhan doontaa ninkan weyn ee xilligan seexanaya waa maxay? Sidaa daraaddeed si bulshada ay uga dhex muuqdaan ayaa ay waxaan u samaynayaan. Laakiin maxaa dhibay naftooda? Maxaa waalay? Maxaa inanta silciyey? Maxaa inantan la saamaleylsa? Maxay subaxii la dhaluusantay? Maxaa ninkan subaxii dirqa salaada loogu toosinaya amaba quraacda loogu toosinaya? Bal ka waran haddii uu iska seexan lahaa isagu? Taas ayaa uga fiicnaan lahayd, taas ayaa uga fiicnaan lahayd. Sidaa daraaddeed isagoon qofku naftiisa dhibin, isagoon bulshada iska dhaadhicin, aan odhan bulshada ayaa kula yaabi doontaa, waxaa u wanaagsan qofka in uu isagu maskaxdiisa adeegsado oo uu isagu habeenkii xilli hore iska seexdo, subaxiina xilli hore soo tooso. Way dhici kartaa, waa laga yaaba qofku inuu soo saamaleelo habeenkii isagoo baraha bulshada isticmaalaya, isagoo laga yaabo inuu danihiisa gaarkaa ku dhex wato. Laakiin haddana waxaa muhiim ah in dadka aan iyagu naftooda xakameyn karin ay arrintaa ka joogsadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto page-kaygan, sidoo kale aad share garayso muuqaalkan.